Oodweyne wuxuu kula baxay makuu sheegaa?
Haa.
Yaa.
Haa.
Taariikhdu markay ahayd 1952-kii ayaa dowladdii Ingiriiskeeda xukumi jirtay. Geelii oo dhan laga soo ururisay. Waasay meel ku xaraysay.
Gobolka Libaaxyada la yidhaha, muxuu ugu baxay magacaasi?
Deegaan waxa ugu baxay markii hore meesha libaax bay lahayd. Dhul libaax bay ahaan jirtay. Dadku dee si kale u haystaane. Oo maxaa yani.
Ma laga yaaba in libaax meelaha kula kulanno?
Way jirtaa, maalmo dhaweyto wuu maray, maalmo dhaweyto.
Good morning, my friends. Halkan aan hadda ka dhex diyaar garoobaya waxa weeyaan hotelkan Oodweyne ka deganaa. Runtii wax waqti badan iga qaato waxa weeyaan in aan diyaar garooban, alaabta xidhxidho oo waxa weeyaan aan shandada halka ku xidhxidhaa waqti badan iga qaata. Saaka aad baan u faraxsanahay, waxaan tegi doonaa iskuul aad u qaaliya. Sidoo kale Oodweyne oo dhan ayaad ka bogan doontaan.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, soo dhawaada.
Cadnaan Cali, kusoo dhawow gobolkii Daadmadheedh, anigoo ah ugaaska beelaha Somaliland ee gobolka oo jooga gobolka Daadmadheedh.
Aad iyo aad.
Waxaan kusoo dhaweynaa gobolka Daadmadheedh. Soo dhawow waan kuleenahay.
Halkan aynu joognaa waxa weeyaan gobolka Daadmadheedh dhexdiisa.
Oodweyne dhexdiisa, degmada Oodweyne.
Aad iyo aad. Dad badan oo Oodweyne waxa weeyaan markii koowaad maqlayaa jira amba magacoo keliya ta maqlaya, maxaad uga sheegi kartaa?
Oodweyne waa magaalo qadiimi ah. Waxa weeyaan maaha, way ka horreysay Hargeysa, way ka horreysay dhismaheedu. Beriga hore waxay ahaan jirtay daantaa shisheed kasoo talowday imika ayay magaaladu ahaan jirtay. Magaalo good baa la dhahdaa. Dabeedna markii dambe niman kudkuday waxbay yeelatay, waa la gubay. Dabeedna waa laga soo guuray. Halkan baa loo soo guuray oo la soo degay.
Waan gartay.
Ilaa Ingiriiska halkan baa la yaalay. Waxaa ku yaalla iskuulkii Ingiriis ku dhisay, waxaa ku yaalla dhakhtarkii Ingiriis ku dhisay, waxaa ku yaalla xafiiskii DC-ga la odhan jiray.
Aad iyo aad.
Muxuu ahaa, waa district commissionerka ahaa lagu xukumi jiray, Ingiriiska xukumi jiray magaalada.
Way doox caana mara magaalada dhexdeeda, bal dooxa ka warran.
Dooxan waxaa la yidhahdaa Dheen baa, waa doox aad iyo aad muhiima. Gobolka Daadmadheedh wuxuu leeyahay toddoba tog buu leeyahay. Kan baa ka mid ah. Kan waxaa Dheen baa la yidhahdaa. Waxaa soo dhaaftay oo haaxe mara Dadawan. Waxaa ka horeeya Cololeere oo ceelxuma ah. Waxaa ka horeeya Log Balaayo oo Ceeg Bilcilla ah. Waxaa kaa dambaysa Masago oo Gaytitale marta. Waxaa jirta, muxuu ahaa, Hankidile oo Qaloocata marta. Toddoba togoo waaweyn baa maray iyo shan yar yar.
Waxaad iga warrantaa gobolka Libaaxyada la yidhaha, muxuu ugu baxay magacaasi?
Deegaan waxa ugu baxay markii hore meesha libaax bay lahayd. Dhul libaax bay ahaan jirtay. Dadku dee si kale u haystaane. Oo maxaa yani si Hanjabaad waxba ku jirta waa la odhanayaa.
Waa rune, waa rune. Aad iyo aad.
Hanjabaad kuma jirto. Gobolka wuxuu ahaa markii hore deegaan ahaan waa deegaan xoolo dhaqataa, beeraley weeye. 40% waa beeraley. 60% waa xoolo dhaqato. Dabeedna asalkiisii hore wuxuu ahaa intaanu Somaliland aanu libaax naga dhammaanin, deegaanka uu deganaan jiray libaax ayuu ahaan jiray. Sidaas aawadeed baa gobolkii libaaxyada loogu bixiyey.
Sax. Ma laga yaaba in libaax meelaha kula kulanno?
Way jirtaa, maalmo dhaweyto wuu maray, maalmo dhaweyto. Iminka muxuu ahaa, maalmo 2 bilood ka hor waxaa jira geed la yidhaha Qujeen oo ku yaalla buurta Gacan Libaax.
Waan gartay.
Wuxuu ka yimaadaa Hawd buu ka yimaadaa. Dabeedna markuu Hawd ka yimaado, dabeedna wuxuu doontaa markuu libaaxu uu gaboobo ee uu boodi kari waayo, geed Qujeen la oo ku yaalla Gacan Libaax ayuu doontaa. Marka markuu uu doonayana wuxuu maraa dhinacan, wuxuu naga maraa galbeed. Xaaxidana soo martay, xaaxi ma soo martay?
Ha ha hay.
Xaaxi iyo Galool halkaasuu maraa. Halkaasuu ka doontaa.
Waan gartay.
Markuu Qujeenka soo cunana wuxuu naga maraa Ceelxumeeye, Ceegbiyo dhexdoodo. Halkaasuu ka laabtaa.
Marka waa dhulkiisi, waa meeluu garanaya.
Uu garanaya.
Aad iyo aad.
Imika waxaa laga yaabaa xilligii Qujeenka soo dooranayay inaad meelaha kula kulato, bal Ceelxumeeye, Ceegbiyo dhexdooda iska ilaali.
Waa rune, haye.
Hadaa lu idhaahdo. Dee aad iyo aad.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Way, cadda, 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 wey.
Nimankaas baan kula kulanay meesha oo waxa weeyaan. Asalaamu calaykum, saaxiib. Sidoo kale ninkan baan kula kulmay, isaguna dadka deegaanka ka mid ah. Saaxiib, soo dhow. Aad iyo aad. Waayahay, iiga warran reer Oodweynaad tahay?
Reer baan hay, halkan baan joogaa, halkaan deganahay. Kole adigu safar baad noogu timaad, noo dhuumatay inaad noo soo geysaa.
War waan joogani oo ilaa shalay oo dhan waan iska hordayay.
Innaga saakaas keena horeysa ama isku aragnay saaxiib.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Way, Oodweyne maxaad nooga sheegi kartaa?
Nini Oodweyne waa deegaan.
Dhalinyartii Oodweyne maadaamaad ka mid tahay.
Dhalinyartii Oodweyne maadaama ka mid tahay, Oodweyne waa deegaan ballaaran intuu roobkii dib ka cuntay. Markaa dooxyo badan baa jiro, meelo badan oo biyo mareen baa jira. Kole safar baa tahay inaad ku dhex jirto.
Aad iyo aad.
Ayaa fiican.
Xalay tolo roob badan baa xaggan ka Qolow togagii soo rogooday.
Roob badan baa daayay. Tan dooxan dabda waa la dhahay xaxi. Kaasoo soo dhacay soo.
Oo roob weyn weliba.
Roob weyn aad. Ari buu qaaday saa la sheegay. Kaas adiguna kale waad sii mari doontaa, waad arki doontaa. Markaa inaad ka taxadirtaa fiican.
Daadka ma lagu dabaalan karaa?
Daad may, laguma dabaalan karo, dhooquu leeyahay, dhooquu leeyahay. Iyo balli kale lagu dabaalan karaa.
Magacaaga, saaxiib?
Yaa walaal.
Magacaaga?
Magacayga Cabditax Xuseen Baladhaa, Cabditax Fooraan ku magac dheeray.
Maxaad ka qabataa?
Baan ahay. Waa kaas, barasho wanaagsan.
Aad iyo aad baa umahadsantay, saaxiib, aad baa umahadsantay.
Awrkiisa laliyo Odweyne sima ilaa subaxiyo subaxiyo ilaa subaxiyo saqdhexiidaye.
Waryaadhahan, salaamu calaykum, waa wanaagsan tahay saaxiibayaal. Halkan waxaan kula kulmay dhallinyaratii Oodweyne iyo ciyaal iskuulkii Oodweyne. Waryaadhahan, soo dhowaa saaxiib, sama wanaagsan idin? Haye, halkan soo istaagay. Waxa weeyaan hadda iskuulka ka soo baxeen. Saaxiibayaal, bal nooga warrama iskuulkan aad ka soo baxdeen.
Waxaan soo dhiganay. Iminkana waa musaacihii. Insha Allah dee oo wixii dalkaanu Iibaanayna insha Allah.
Waa run, wallahi waa run.
Waxaan noqon isku dayaynaa inaan dalka iyo waddanka wax u qabano.
Maxaad u qaban is leedahay aad u qabatid?
Aan waxaa is leedahay ixtiraaf ku doontid.
Haye, gebigiisa baad soo jiidid. Haye.
Somaliland ma la aqoonsado.
Aad iyo aad.
Waa kaa.
Way idinkuna ma jiraa qof kale isla waddanka wax ku soo kordhiy?
Way u garab gelayaan.
Sax, adaa hogaaminaya, lejan baa tahay. Waaye saaxib, iskuulkiinan maxaad ka ogtihiin taariikhdiisa?
Iskuulkayga de waa iskuulka ugu iskuulada Somaliland. San loo sheegay. Waxaanu haddii iskuulkii dadka aqoon-yahaniinta gobolka wadamada maanta maamulay ka soo baxeen badankooda.
Aad iyo aad.
Dee waana iskuulkii labaad ee Somaliland marka Sheekh laga yimaado. Dee inta taariikhda san ka ognay.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay hogaamiyaalun baa halkan ka soo baxa.
Haa, hogaamiyaal baa ka soo baxay, kale kama soo baxay.
Idinkuna hogaamiyaashii berri baa tihiin.
Anuna hogaamiyaasha beri baan.
Waddanka wax ka bedeli lahaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Iskuulkaan tegi doonaa saaxiibayaal. Anuu Hargeysaan ka yimid saaxiib. Waxa weeyaan imka waxaan socdaa Xiis iyo Maydh. Marka saxaan sidhi Oodweyne aad sii martid wax kasii dubtid. Oodweyne maxaad kaleed iga sheegi kartaa?
Oodweyne waa magaalada
Magaalada mujaahidiinta.
Aad iyo aad, waa magaalada mujaahidiinta. Sax. Gobolka Daad Madheedh waxaa la yidhahdaa gobolka libaaxyada. Maxaad is leedahay waa gobolkii libaaxyada ku yihi?
Wuxuu ku yahay dee waa mujaahidiintaas unbaa libaaxyada lagu magac daray. Ilaa wax ma ka sifaysiin libaaxyada iyo waa sifa ma ka wadaagaan, raggu ma sifada ka wadaagaan. Raggood waa libaaxyo weeyaan.
Walle la jamaatay saaxiib, gobolka aad iyo aad meel weyn ilu jooga. Haye saaxiibayaal, aad baan idiin salaamaya. Waxa weeyaan dhalinyarta Oodweyne runtii aad iyo aad bay u qalbi fiican yihiin, si wanaagsan bay wax u baranayaan. Waxa weeyaan maan ka leexday iskuulkii. Haye.
Gobkii Oodweyne, asalkii reer Burciyo, kan ugaasay ubixi qoraxiyo ishelay, dad ammaan loo tirshaado u mudantii, dad ammaan loo tirshaado u mudantii. Gobkii Oodweyne, asalkii reer Burciyo, kan ugaasay ubixi qoraxiyo ishelay, dad ammaan loo tirshaado u mudantii, dad ammaan loo tirshaado u mudantii.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Hadda waxaan ku taaganahay iskuulkan oo ah dugsiga sare ee waxa weeye magaalada Oodweyne. Halkan Macalin Xuseen baa agteeda taagan. Macalin Xuseen, soo dhow.
Waa dhowahay walaalo. Aad baan ku soo dhaweynaa. Haddii aan kaaga warramo walaalo iskuulkan sare ee degmada Oodweyne ama gobolka Daadmadheedh masalan, iskuulkan waa iskuul taariikhi ah. Waayo fara badan buu soo maray. Wuxuu soo bilowday ama iskuulkan uu dhisay gumaystihii Ingiriisku 1953 ayaa dhiskan arkayso aalaalkaa wada barooga ah buu dhisay. Wuxuu ahaan jiray hoose dhexe oo boodhana dowladdii Soomaaliya isku jirtay. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa dugsi sare laga dhigay ama aanu u egmanay 2007-dii. Arday fara badan baa ka baxday. Intaaba uu soo shaqeynayay iskuulku. Markaa waa iskuulka taariikhiga weeye. Dad fara badan, arday fara badan baa waxoogay wanaagsan yihiin. Arday ilaa 250 baa. Waxay isugu jiraan ardayda boodhan iyo dhey. Ilaa 50 arday waa arday. Waxaa waa boodhan baan leeyahay, sorry. Waxay ka yimaadeen tuulooyinka iyo degmooyinka ka yimaadeen. Marka arday ilaa 200 iyo meelaha weyn. 200-na waa dhey, waxay ka yimaadeen magaalada Madiina. Marka iskuulka saas uu shaqeeyaa.
Aad iyo aad.
Dhey iyo boodhan buu isugu jiraa. Marka iskuulku wuxuu leeyahay taariikh fara badan. Wuxuu ka baxay dad fara badan oo caana baa ka baxay.
Aad iyo aad.
Aqoonyahan fara badan baa ka baxay. Waxaaba lay sheegay xitaa inuu ninka la yidhahdo Mustafa Sheekh Mustafa. Inuu ardaydii dhigan jirtay boardingka markaa hore ku ah Inuu ka mid ahaa.
Sax, uu ka mid ahaa.
Waxaa kaloo ka mid ah Cabdiraxmaan Dheere, ninkii la oran jiray fanaanka ahaa.
Aad iyo aad.
Rag fara badan oo caan u ahaa Soomaaliyeed oo intay Soomaaliya degtay waa loogu iman jiray iskuulka markaa hore, markaa boardingka ahaa ee markaa uu ahaay ninkii dee Soomaali waa kan deegaano fara badan ayaa looga iman jiray.
Oo degmooyin waxa looga iman jiray gobollada shisheeye.
Gobollada shishe Soomaaliya looga iman jiray. Haa, marka saas uu shaqayn jiray iskuulka.
Siduu iskuulkan tayadiisa beriga?
Kolley sidaan taariikhda ku hayno waa fiicnaa, oo Maxamed Mooge abwaankii, maxaa fanaankii oo mujaahidka Isaga laftiisa macallimiinta dadka soo martay ayuu ka mid ahaa taariikh ahaan.
Aad iyo aad.
Iminkana macallimiin kale oo fara badan oo wanaagsan oo tayo leh ayaa joogta oo markaa ka howlgashay oo waxa weeyaan iskuul geedi socodkiisa dhigta. Markaa iskuulku waa iskuul taariikh leh.
Aad iyo aad.
Waa iskuul markaa taariikh
Imika wax badan baa lagu soo kordhiyey.
Haa.
Meelo badan baa lagu soo
Haa, dhismayaal fara badan baa lagu soo kordhiyey walaal. Saad u jeedaba waad arkaysaa.
Haa, kanaafka gudaha badan.
Haa. Iminka hoolashaas waa kuwa ay raaca ardayda boardingka iyo kuwaasna. Kuwana waxa weeye waa galaasyadii dee Haa, galaasyo cusub oo kale iyaga laftooda halkaa laga hirgeliyey uga
hore. Aad iyo aad.
Halkaas iyo macallimiintii maamulka ah ayaa iyana laga hirgeliyey.
Aad iyo aad.
Markaa
Degmada ee amba wax weeyaan gobolka Daadmadheedh iskuulka intuu ka bedelay baa sidaa?
Iskuulka wax badan buu ka bedelay. Aqoonyahan fara badan baa ka soo baxay, horeysiyo dambaysaba.
Aad iyo aad.
Iminka intaa kule 2007-dii baa iskuulkan sare loo laga dhigay. Marka hadda waxaa ka baxay ilaa 20, ilaa dhowr iyo 20 ayaa ka baxay.
Aad iyo aad.
Dee waxa weeye waa aqoonyahanka maanta wada shaqaynaya, dhalinyarta ah ee daayarta ah ee dadka iyo dadka u shaqaynaya.
Aad iyo aad. Iyo qaar kale.
Iyo qaar kale magaalooyinka Hargeysa jooga.
Aad iyo aad.
Ayuun bay noqonaysa. Marka iskuulku wax badan ayuu aqoonta gobolka ka bedelay.
Aad iyo Aad iyo aad. Wanka.
Sida runtii ah, ardaydu waa soo kordhayaan marba nambarkoodu. Intaanu boardingka ka dhignay iskuulka wax badan baa
Aad iyo aad. Boardingkii dadkii tuulooyinka ee amba Hargeysa amba Burco toon boardingkan siduu faa'iido ugu noqday?
ayaa nambarka Boardingku wuxuu faa'iido ugu noqday ardaygii dee markaa dadaysan gobolka wuxuu sii badan yahay xoolo dhaqato ama reer guuraa.
Aad iyo aad.
Markaa ardaygu dee marka reerku meel doogla xoolihii abaartu raacaya ama waxbarashadu kaga hadhayay.
Halkaas waxbarashada
Markaa waxaa la geenayay gobollada kale ayaa la geenayay, gobollada kale, Hargeysa kale, Togdheer, maxaa Burco.
Magacyada iskuulka ma isbedeshay?
Magacyada iskuulka?
Soo hal magac.
Magacyada iskuulka hore dee markaa hore wuxuu ahaa oo saddex. Boardingna magac. Imikase waxa weeyaan waa Oodweyne Secondary Boarding School.
Magaca Oodweyne.
Haa, magaca Oodweyne. Markaa hore Oodweynahaas uu watay, laakiin wuxuu ahaa uun darajadiisa miyaa dadku
Manhajka akhriga
manhajka Somaliland.
Manhajka Somaliland, manhajyo hore kale waa
Haa, kaas uu jira, laakiin manhajka waa manhajka Somaliland ayuu badan lagu dhigaa. Macallimiin fiican oo markaa tayada quality baa ka howlgasha oo iyaga laftooda dee laga kala iibinayo isla wadankan.
Sax, meelo kala duwan oo wadanka.
Meelo kala duwan oo wadanka ah. Ardayda nambarkooduna markii boardingka ay soo fiicnaanaya. Boardingka waxaa sida runtii lala qabtay ama lala garab galay wasiirkii la odhan jiray wasiirka waxbarashada, Maxamed Faarax Geedow ayaa nala hirgeliyey. Intii markaa iskuulka boardingka laga dhigay, lambarkii ardaydu wuu soo kordhay, aad buu soo fiican yahay. Markaa iskuulku waa kaasoo waa iskuulka taariikhka weeye.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Hay'adaha mudan.
Saaxiibayaal, waxa weeyaan waad ka bogateen taariikhda iskuulkan iyo marxaladihii soo maray iyo waxa weeye isagoo dhammaystiran. Sidoo kale imika waxaan tegi doonaa Xigwaafiyo, isaguna agteena gobolka Daadmadheedh aynu isagana dhexdiisa tegi doonaa, in wax badan kasii duubi doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaal aad iyo aad u tayo leh waad la socon doontaan. La socod wanaagsan.
Beertu Isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku.
Saaxiibayaal, hadda waxaanu la kulannay macalimada, macalimad Yaasmiin oo iskuulkan Haragwaafi dhigta. Macalimadda ayaa iskuulkan nooga warbixinaysa. Soo dhawow, macalin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yaasmiin Maxamuud Axmed. Waxaan ahay macalimad ka tirsan dugsigan Haragwaafi Primary School. Waxaan tolay dhigayay muddo imika 4 sano ah ayaan anigu macalimad ka ahay. Waxaan dhigay maadada Soomaaliga. Waxaa ii soo raacday maadada Ingilishtan marmar dhigo, macalinkii ka yara habsaamoo kale. Dee dugsigan anaa ka baxay. Waxaan ka baxay dandareydkaan ka baxay. Waxaan kasoo bilaabay ulada isagoo bilaageyda oon galaasyada qaar dhisnayn, oo dee maxay tolay taariikh badan buu igu leeyahay oo xasuus badan baan u hayaa dugsigan. Maantana ubadkaygii baa dhigta, carruurtaydaa dhigata, inankayga curadii inankayga kalaa dhigta, maasha Allah. Dee waa nimco Ilaahay.
Macalin Yaasmiin, macna intee leeg bay kuu samaysaa iskuulkaad adigu dhigan jirtay inaad haddana isla ubadkaagii adigu aad wax ugu dhex dhigto?
Alxamdulilah, wallahi waa guulahaan higsanayaan marun aan jeclaa inaan gaadho.
Aad iyo
Tii ugu horreysay, maasha Allah, wallahi Ilaahay baan u mahad celiyaa inta badan. Maanta ubadkaygii baa anaa ka baxay, macallimiintaydii qaar baa weli jooga, maanta ilmahayga u dhigaya. Waxaan ku uri maxay ahayd holay, wallaahi alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa nimco Ilaahay wallaahi.
Iskuulkan maxaa taariikh inooga sheegi kartaa? Haragwaafi baa ku qoran oo taariikh weyn kule.
Wallaahi dee Wallaahi taariikh weyn buu xambaarsan yahay.
Aad iyo aad.
Inkastoonan dee anigu dadkii waxaan ku uri waayeelka haye dee taariikhda hayey aanan dee waxaan ku uri ahayn soona gaadhin.
Aad iyo aad.
Haddana wallaahi dee mujaahid baa ku xusano. Waxaan ku uri wallaahi taariikh buu xambaarsan yahay.
Aad iyo aad. Waay, iskuulkan Ingiriiska dhisay sida dhismayaasha Ingiriiska ka muuqda hadda.
Haa, dhismayaashii hore Ingiriiska weeyaan. Iminka qaybtan oo kale maxay tolay waa Ingiriiskii, dhismihii Ingiriiska. Intaasaa lagu kordhiyo, intaasaa ka dambeysay.
Aad iyo aad.
Marka waa dhismihii hore.
Sax. Waxaad ii sheegtay in maxaa la yidhahdaa Haragwaafi maxaa loogu bixiyey?
Haragwaafi waxa lagu bixiyey maxay tolay mujaahidkii weynaa, halgamaagii, waxaan ku uri maxay tolay taariikhiga, waxaan ku uri Oodweyne ku magac dheeraa Haragwaafi, mujaahid Haragwaafi.
Aad iyo aad. Oo Oodweyne ka dagaalami jiray.
ayaa Oodweyne ka dagaalami jiray oo halgamay, in badan soo halgamay. Oodweyne ayaa maxay tolay loogu magac daray.
Aad iyo aad.
Secondarigiisa sidoo kale isagana Madaxdiin baa la yidhaahdaa, isagana waxaa loogu magac daray mujaahid Madaxdiin. Kaa waa laba mujaahid oo taariikhiya bay ahaayeen oo usoo halgamay magaalada.
Haa, aad iyo aad. Ka waran in ay waxa weeyaan dee iminka waxa weeyaan waxbarashadii hablaha ayaad dee tusaale noola taho, adigii baa dhigaya wax. Bal ka waran waxbarashada hablaha berigii hore Soomaalidu aad iyo aad dee ugu adkayd?
Wallaahi Soomaalidu aniguba waan soo gaadhayo. Waabaa jirtay anigu laba wiil oo iga waaweynay ay iskuulka dhigan jireen.
Aad iyo aad.
Anigana iskuulka dub laygu reebay. Waxa dhacday anigoo wax xisaabtii Soomaaligii maado kaste qaybsan ayaan iskuulka imo, hooya guriga igu dhigi jirtay. Oo waxaa la odhan jiray adigu dambe inanku ha soo dhigtee, adigu shaqee.
Aad iyo aad.
Dee haddana maanta hooyo laga maarmi maayo, maanta hooyo wax baratay.
Aad iyo aad.
Oo dee waa bulsho hooyo wax baratay, waa bulsho waxaan ku wax baratay.
Wax baratay. Aad iyo aad.
Laga maarmi maayo. Marka waxaan leeyahay hablaha guryaha fadhiya ee aanan wax baranin, waxbarashadu ceeb maaha, yaan laga maxay tolay baqin.
Inta doontid leekow.
Haa, inta doonto leekow.
Meesha doontid joog.
Meesha doontid joog. Waa inaad wax barataad, wax dhigatad, hooyo aqoon leh. Maanta waxay soo saartaa ubad iyo aqal aqoon leh.
Aad iyo aad.
Markaa uu guriga joogto hooyo aqoon lihi wuu ka waxaan kuri fiican yahay oo uu ka wanaagsan yahay intuu doono guriga ay joogto hooyo aan waxba dhiganin.
Aad iyo aad.
Marka wallaahi waan kusoo dhaweynayaa hablaha waxbarashada. Anigu hooyaan ahay, macalimad baan ahay, mar anigaa ma ardayada oo wax dhigta, maasha Allah. Wallaahi de howlo badan baan isku hayaayo adag.
Aad iyo Ka waran sideed shaqadan bulshadaad u hayso?
oon hooyo waxaan ku
Waa shaqo bulsheed maadaama aad isku dhigayso, ummad dhan baad wax baraysaa, shaqo kalena gurigaagiiba ku taallaa, sideed iskugu dhex wadaa?
Wallaahi hooyo kartalun baa kasoo bixi kartaan.
Aad iyo aad, way adag tahay.
Haa, way adag tahay. Waayo halkan waqtigaad waxaan ku saasaan saacadda u eegtaayo kuwan ku xisaabtamaade.
Aad iyo aad.
Waxaana haddaanad waqtiga aanad jarin, adigu aanad ku xisaabtamin, kuuma dee suurtagelaysa inaad wixii qabato.
Aad iyo aad. Sax. Hawshan markaad ka baxda haddana tii guriguma ku sugaysa.
Hawshan markaan iminka qayladan iyo ardaydan buuqooda ka baxo, tii guriga ayay bilaamaysa.
Aad iyo aad.
Tii guriga ayay bilaamayso. Halkii baan waxaan kur ka bilaabayaa Exercise kaloo shaqadii gurigii, ubadkii, wixii baa sugaya.
Ka simaysay. Aad iyo aad.
Marka wallahi waxaan odhanayaa dumarka fadhiga aynu ka kacno.
Aynu bulshadana u shaqeyno, guryaheennana u shaqeyno.
Aynu bulshada u Guryaheennana u shaqeyno, ubadkeena iyo waxaan ku iri xaafadeennana aynu u shaqeyna baan leeyahay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxa weeyaan Yaasmiin oo runtii iyaduba mujaahidada kolley iyo kolley dee qofka sidan u halgamaya waa mujaahidun. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay sidaad nooga warbixisay iyo sidaad bulshada warbixinta qiimaha badan ugu gudbisay. Thank you, walaal.
Ilka la buufi. Bartaan barwaaqo Gaarane.
Gobtii Oodweyne asalkii reer Burciyo ugaasay ubixi qoraxeelay dad ammaan loo tirshaado ugu mudantihiin, dad ammaan loo tirshaado ugu mudantihiin.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Waxa weeyaan ninkan odayga ah oo magaciisa inoo sheegi doona ayaan Oodweyne kula kulmiyey saaxiibkii. Waxa weeyaan Oodweyne inooga warrami doonaan taariikhdiisa. Soo dhowow.
Magacayda Xasan baa la yidhaa.
Haye.
Xasan Cabdulaahi baa la yidhaa.
Haye.
Suudina waan ku naana isdheer.
Haye.
Laakiin Oodweyne 1300 iyo 41 buu marayaa hijirada.
Sax. Sax. Haye.
Hijiradii nebiga.
Sallallahu alayhi wasalam. Haye.
Dee waa haye.
Waayahay, gobolkan muxuu caan ku ahaan jiray awel hore?
Ma gobol?
Haa.
Weligiiba wuxuu ahaa horumarkaa uu magaceeyey.
Sax.
Ukaadi Daad Madheedh buu ku magac dheeriyey, waa horumarkii, waa Oodweyne, waa.
Muxuu magaca Daad Madheedh ugu baxay?
Wuxuu ugu baxay waa wuu soo dooray.
Sax. Aad iyo aad. Waxa meeshani ay ku magac dheertahay la yidhaahdaa gobolka libaaxyada. Libaaxa xaguu uga yimid?
Wuxuu uga yimid.
Haa.
Weligiiba wuu mari jiro, waa lagu dilayo
Waa xero libaax. Haye.
Maruu buurta ka soo baxayo, maruu bannaan ka yimaadana.
Sax.
Xerada libaaxu ahaan jira.
Haye.
Dee waa laysku arki jira.
Haye.
Wahay.
Ninkan wuxuu ka mid yahay isaguna ninkan odaygii odayaasha magaalada Oodweyne. Soo dhowow.
Waay.
Magacaaga?
Cabdi Sheekh Maxamed Bahre.
Haye.
Axmed Shaqaab Cabdi Sheekh Axmed Rooble Dhalaal Qorax Cadceed Maalin Subax Dhalaal.
Cadceedna way kugu jirtaa.
Bacdeen.
Haye, isku magac baan.
Magacay kalena Cabdi Sheekh baa la.
Sax. Intii yareed noogu soo celi, maxaa tidhi? Maxay Dharaar Cadceed? Maxaad ku magac dheer tahay?
Waxaan ku magac dheeray Cabdi Sheekh Axmed Rooble Dhalaal Qorax Cadceed Subax Maalin Dhalaal.
Oo iftiinkii oo dhan waad urursatee.
Bacdeen.
Wixii oo iftiin haas adiga urursaday.
Waa run.
Haye.
Waxaan ku idhi.
Sax.
Oodweyne wuxuu kula baxay makuu sheegaa?
Haa.
Yaa.
Haa.
Taariikhdu markay ahayd 1952-kii.
Haye.
Ayaa dowladdii Ingiriiskeeda xukumi jirtay.
Sax.
Geelii oo dhan laga soo ururisay.
Haye.
Markaasay meel ku xaraysay.
Haye.
Markaasuu oodii jajabsaday.
Haye.
Jajabsaday. Markaasaan ula baxnay Oodweyne.
Sax.
Taariikhdaasuu Oodweyne la baxay.
Waa oodii weyneyd.
Waa oodii weyneyd.
Sax.
Marka waxa weeye.
Haye.
Iminkana waxaa la joogaa qarniga ay ballaaratay oo dacalkeeda aanad gaarin, kaa gala haddaad qabta aanad gaarin, xaafad qunyardegan la yidhaahdo iyo mid qalalsan la yidhaahdo.
Sax.
Iyo waxaasoo dhan ay iminkana la baxday.
Sax. Maxaa tidhi xaafadeeda maxaa ka mid ah Qunyardega?
Qunyardega.
Haye.
Yaa Xabad Soomaal.
Haye.
Shacabka.
Haye.
Hawlwadaag.
Haye.
Barwaaqo.
Sax.
Waxaasoo dhan bay leedahay oo magacyaa.
Haye.
Soo maad garan.
Sax. Tog baa mara. Togan ka waran.
Tog baa malo, toganna wuxuu ka soo rogmadaa halkaa.
Haye.
Markaa markay ceelashu laga guraan bay ayay dooxu noo luqaa biyaha.
Sax.
Dabeedna markaasay soo si wanaagsan.
Waa maax. Maax baa ka timaad.
Maax baa ayaa lagu caqsaa.
Sax.
Iminka saaka waa laga laayay.
Haha. Sax.
Balli halkaa laga qoday baa laga soo dhaamiyaa.
Haye.
Biyihii shanta kunna laga siin jiray.
Sax.
15 bay marayaan.
Hayaay.
Haddama garat.
Sax.
Iyo 20 iyo.
Haye.
Marka waxa weeye.
Sax.
Dee wax badan baanu uga soo joognay halkan. Kowdhi.
Waan gartay.
Oodweynana waa anigan kule Ingiriiskii baa geel ku xareeyey.
Way meesha gobolku waa geeley.
Geelley.
Sax.
Dabeedna markii uu lagu xidhay.
Sax.
Ayuu dhirtii jajabsaday.
Haye.
Oo mariyey.
Sax.
Dee marka waaryaane waaryaane dee marka uga bayra gaariga. Waxaa leeyihi.
Haye.
Dadkayna dhex ciyaaraya kowdhi.
Waan gartay.
Dee imika aniga halkaasay iga taagantay.
Aad iyo aad, intaasaad gobolka ka ogtahay.
Haa, intaasay ka ogay gobolka.
Gobolkan dowlado kala duwan baa soo xukumay.
Waa run.
Ka warran, dowladee ugu wacnayd baa is leedahay?
Dee waxa ugu wacnayd tan imika joogtaa ugu wanaagsan. Tan imika joogta ayaa ugu wanaagsan.